وأظلنا شهر السلام ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل هلاله في الكون ينحسر الظلام، في الكون ينحسر الظلام، ونفوسنا تهفو له وتهيم فيه فلا تلام، أيامه قدسية غيم سقى الدنيا سلام.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي waxaanu ka baryaynaa soonka iyo salaada iyo ducada Allah inaga aqbalo, camalka saalixa Allah ina waafajiyo, roobabka inoo daaya iyo raxmaadka Ilaahay baa mahad kule Allah inoo siyaadiyo. Intaa kadib, mowduuca insha Allahu tacaala bishan gudaheeda maalmaha la tilmaamay ee sabti iyo axadiis inaynu ku hadli doonaa waa mowduuca walaalkeen tilmaamay oo ah atib madcamaka, qofku inuu xalaal quuto, inuu hagaajiyo waxa uu cunayo, xoolaha uu kasbanayo iyo qaabku u kasbanayo inay xalaal noqdaan. Waa mowduuc guda ballaadhan oo marka laga hadlayo xalaal in la quuto, waa mowduuc dee muddo badan socon karaya ama haddee bayd ma hayo ee u baahan waqti dheer, laakiin waxaynu isku dayaynaa insha Allahu inaynu soo koobkoobno, adigoo og dadka dhegaysanaya inay ganacsatadii yihiin ama u badan yihiin, inaynu 20 daqiiqo kusoo koobno, laba saddex su-aaloodna insha Allahu maalin walba ka jawaabno. Markaa mowduuca koowaad ee maanta aynu ka hadlaynaa waa mowduuc gogol xaadh ah oo la xidhiidha caqiidada iyo arsaaqda, oo ah in qofka muslimkii aamino arsaaqdu inay maktuub tahay oo qoran tahay, arsaaqdu inay maktuub tahay oo ay qoran tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo, Ilaahay ballan qaaday makhluuqaadka arsaaqdooda, Ilaahay qaybiyey oo cidduu doonana u badiyey, cidduu doonana ku yareeyey, iyo ujeedooyinka Ilaahay arsaaqda cidduu doonana ugu badiyo, cidduu doonana u yareeyey. Intaashan insha Allahu tacala tilmaami doona. Qodobka koowaad, arsaaqdu waxay ka mid tahay qadarka qoran ee Ilaahay jaangooyey intaanu samaawaadka iyo dhulka abuurin 50,000 oo sanno ka hor. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha. Daabad wax dhulka dushiisa socdaa ma jiraan ilaa haddii ay tahan Ilaahay baa dushiisa isku waajibiyey in uu arsaaqdooda ballan qaaday. Alla wuxuu leeyahay: waka'ayi min daabbatin laa taxmilu risqaha Allahu yarsuqaha wa iyaakum. Badanaa noole socda oo daabad ah oo dhulka dushiisa socda oo arsaaqdiisa aan xambaarsanayn oo Ilaahay ee arsaaqay iyo daabadda iyo idinkaba. Qofku markuu dhasho ama noole kastaa markuu dhasho hanti ma wato, arsaaq ma wato, biilkiisa ma wato. Ilaahay baa jalla wacalaa ee isagoo qofku qaawan oo hanti aan lahayn intuu adduunka keeno, haddana wuxuu ku noolaan lahaa u qorsheeye, u qadara. Ilahay wuxuu leey: inna kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Shay walba waxaanu ku jaangoynay, jaangooyaanu ku abuurnayoo waa wax sii qorshaysan oo Ilaahay sii qadaray oo sii jaangooyey oo aan siyaadayn nuqsaamay. Qodobkaasi waa qodobka koowaad doonaya inuu aamino qofka muslimka ahi, waana qodob ka mida iimaanka aynu aaminsannahay. Ee markii Nabiga la weydiiyey sal alla alay wasalam iimaanku waa maxay? An tumina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Maxaa uu weydiiyey Jibriil calayhi salaam Nebi sal alay wasalam? Wuxuu weydiiyey iimaanku waa maxay? Inay Ilaahay rumayso, malaa'igtiisa, kutubtiisa, rusushiisa, maalinka dambeeya oo qiyaamaha ah, iyo qadarka khayr iyo sharba inaad aaminto.
Micnihi wax kasta oo dhaca waa sii qornaayeen, wax kastoo aad heshaa waa sii jaango'naayeen, waa sii qorshaysnaayeen, wax kastoo aad weydaa inaad weydaa qorshaysnayd. Qodobkaasi waa qodob muhima oo qofku inuu ku qanco wuxuu helo sababaya. Isma diidayso qofku inuu xoogsado oo haddee baidmahayo dadaalo oo haddee baidmahayo uu bixiyo dadaal fara badan iyo inuu ku qanco qadarka. Waxaa layna faray inaynu shaqaysanno oo xoogsanno, laakiin waxaa layna faray sidoo kale inaynu wux Ilaahay jaangooyo ee Ilaahay kuu jaangooyo ku siiyo aad ku qancdo, aaminto intii kuu qorshaysnayd intan inay ahayd. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamayaa ee haddee baidmahay xadiis yaa badan: ixras calaa maa yanfacuka, wixii ku anfacaya ku dadaal, wastacin billaahi walaa tacjazan, Ilaahay kaalmayso oo haddee baidmaha ka daalin, ha ka tabardhigin waxa aad doonaysa inaad hesho. Fain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kada kaana kada, walaakin qul qadara Allahu maa shaa facal. Dadaal, Ilaahay kaalmayso ee dadaalkana bixi, ha isku hadlaynin dadaalkaaga keliya, Ilaahay kaalmo weydiiskiisa ku ladh. Haddii markaa adoo dadaalay wax isdaba maraanoo waxba aad heli weydo, ha odhan haddii waxa aan samayn lahaa waxaasi ma dhaceen iyo saasaa dhici lahayd. Waxaa tidhaahdaa Ilaahay baa qadara, Ilahina wuxuu doona sameeye wey. Arsaaqdu, walaalayaal, way qaybsan tahay, qofba Ilaahay in buu ugu talagalay. Cidduu doonana Alla waa u badiya, cidduu doonana waa ku yareeya. Allahu yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir wafarixuu bilxayaati addunya wama alxayaatu dunya fi laakhirati ilaa mataac. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu u fidiyaa arsaaqda, u ballaadhiya cidduu doono, cidduu doonana waa ku cidhidhiya. Wuxuu Alla leeyahay wafarixuu bilxayaati dunya, waxay ku farxeen oo ay jeclaysteen noloshii dhoweyd. Nolosha dhownaa waa raaxa yar oo zuulaysa oo hadhaysa oo qofkuu ka tegayo oo ka guurayo. Aayado badan: qul ina Rabbii yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir. Waxaa tidhahda Maxamedow, Rabbigay baa cidda doona arsaaqda u ballaadhiya, cidda doonana ku yareeya. Aayad kale: wallaahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risqi. Ilaahay barhkiinba barhka kale arsaaqdii uu kaga fadilayoo qaybna waa loo badiyey, qaybna waa loo yariyey. Taasina waa qodob kale la doon in la aamino, oo haddii laba qof oo isku dadaal bixiyey midna hanti badan helo, midna uu waayo, ama laba qof oo haddee baidmahayo midna uu xeelad iyo farsamo badan yahay oo maskax badan yahay, faham badan yahay, midna aanu faham badnayn, kii fahmada badnaana waxba waayo, kii fahmada yaraana xoola lagu shubo, macnuhu ma aha in waxaani ku socdaan awoodda bani aadamka iyo farsamadiisa xeeladiise, waa qorshe iyo qayb Alla wey. Ilahay muxuu leeyahay? Naxnu qasamnaa maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdi darajaatin liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya waraxmatu rabbika khayr mima yajmacuun. Ilahay wuxuu leeyahay annagaa arsaaqdooda u qaybinay oo barhkoodba barhka kale darajooyin ka fadilay, si barhba barhka kale ugu shaqeeyo oo la isugu adeego. Ilahay wuxuu daba dhigay waraxmatu rabbika khayr mima yajmacuun. Haddii kuwa hantida lagu yareeyey ay saluugi lahaayeen qadarka iyo qaybta Alle, Ilaahay wuxuu leeyahay naxariista Allah ka badan oo ka khayr badan waxa dadku uu jamcinaya ee xoolo ah. Marka arsaaqdii way qoran tahay, inay yaraatay inay badnaato lafteeda oo dadku uu ku kala badan yahay arsaaqdana iyana way qoran tahay, waa shay qoran weeye. Iyada oo dadku dadaalayo, iyada oo Ilaahay ee haddee baidmahayo ina faray inaynu dadaallo, ayaa haddana waxaan qorshe Alle, qayb Alle ay ku socdaan oo la doonaya qofka inuu aamino in Ilaahay intii u qorshay isaga intan uu helay ay tahay, wax kasta hadduu sameeyo intaas inuu heli lahaa. Kaasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, kala duwanaanshaha dadku ku kala duwan yihiin arsaaqdu wuxuu ku socdaa xikmad rabbaaniyu ku socdaa iyo Ilaahi subxana wa tacaala ujeeddo weyn oo Alla ka leeyahay. Ujeeddooyinkaa ta koowaad waxaa weeye ibtilaa iyo imtixaan, oo Ilaahay imtixaamaya qofka qaniga ana, bal la eegaya inuu mahadnaqo oo Ilaahay arsaaqda uu siiye u isticmaalo sidii saxda ahayd ee Ilaahay subxana wa tacaala raalliga ka ahaa, Ilaahay oggolaa. Sidaasi la eg qofkii faqiirka waxaa la eegayaa inuu ku sabray oo u adkaystay Ilaahay qorshahan yar iyo arsaaqdan yar ama cidhiidhiga Ilahay ku cidhiidhiyey arsaaqdii.
Inuu ku sabraa la doonayaayo, waxaa la eegayaa bal inuu adkaysto oo idhaa Ilaahayow adigaa mahadle, ama igu yara ama igu badi, oo inuu sabraa la eegaya. Kaas waa qodobka koowaad. Ilahay muxuu leeyahay? Fa ama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu rabbi akraman. Insaanka haddii Ilaahay sharfo oo xoola siiyo oo nicmeeyo, haddii Ilaahay imtixaamo oo xoola lagu karaameeyo, xoola la siiyo, la nicmeeyo, wuxuu odhanaya Ilaahay waa i sharfay. Wa ama idaa ma btalaahu, haddii Ilaahay imtixaamo insaankii oo waqadara calayhi risqahu, uu ku yareeyo arsaaqdii, fayaquulu rabbi ahaanani, wuxuu odhanaya Ilaahay waa i dulleeyey. Ilahay wuxuu uhi kalla, sidaa maaha arrinku. Ma aha ka lagu badiyo arsaaqdiina in la jecel yahay oo la sharfay, ka loo yareeyna in la neceb yahay oo la duleeyey maaha e, labaduba waa ibtilaa. Ilahay muxuu ku bilaabay? Fa ama alinsaanu idaa mabtalaahu. Aayadda kalena wa ama idaa mabtalaahu. Insaanka haddii Ilaahay imtixaamo oo xoolaha loo badiyo, aayadda labaadna haddii Ilaahay imtixaamo oo arsaaqda ku yareeyo, ku cidhidhiyo. Idan labaduba waa imtixaan. Aayad kale alle wuxuu lihi suurat Alambiyaa: wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Waxaan idinku imtixaamaynaa shar iyo khayrba, shar iyo khayr, caafimaad iyo cudur, xoolo iyo fakhri, boqortooye iyo haddee baidmahayo qofku inuu boqortooyadii waayo ama mulkigii madaxnimadii waayo, intuba waa imtixaan wey. Ilahay wuxuu leey wa ilayna turjacuun, xaggaygaad u soo noqonaysaanoo dabeedna imtixaankii laydin mariyey abaalmarintiisii baa yaa laydin siinayay. Oo qofkii haddee baidmahayo mahadnaqayna, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmatii ka badan iyo janna ayuu ku abaalinaya. Qofkii yacnii dhibsaday ee qadarka Alle ee sabri waayey ee Ilaahay ka eed sheegtay ee Ilaahay ee haddee baid isaga arsaaqda bixiya hadduu ku yareeyey bini aadan uga cabtay oo yidhi waxba layma siin oo calaacalay oo qadarka u cadhooday oo Ilaahayda u cadhooday ay sababtay hadduu doono, qofkaasna sabri la'aantii sabri waayey baa lagu abaalinayaayo dee ciqaab buu mudan yahay qofka noocaasoo kale. Ilahina waa cafiyi kara jalla wacala. Idan qodobka koowaad ee laga faa'iidayo kala duwanaanshaha dadku ku kala duwan yahay arsaaqda waxaa weeye imtixaan, waa layna imtixaamaya. Ma aha ka laba badiya in la jecel yahay, ka lagu yaray la neceb yahaye, labaduba waa imtixaan weeyo. Imtixaankiibaa midba si ku ah, midna waxaa la eegaya inuu mahadnaqo, midna waxaa la eegaya inuu sabro oo adkaystaa la eegaya. Qodobka labaad ee kala badinta Ilahay dadka arsaaqda u kala badiyey ujeedka laga lahaa waxaa weeye, haddii dadka arsaaqda laga simo way qooqi lahaayeen. Ilahay muxuu leeyahay? Walow basata Allahu risqa licibaadihi labagaw fi lard walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa. Haddii Ilaahay ee dadka arsaaqda u ballaadhin lahaa oo dhulku nicmo wada noqon lahaa, ee waxay haddee bay dadku qooqi lahaayeen, dhulkay ku qooqi lahaayeen oo waa kibri lahaayeen. Laakiin Ilaahay waxa uu soo dejinayo haddee ba idmahayo wuxuu u soo dejiyaa qadar iyo jaangooyin ku soo dejiya Alla jalla wacala. Haddii arladu barwaaqo noqon lahayd oo xilli walba beero iyo webiyo iyo midho iyo haddee ba idmahayo xoolo iyo caano iyo subag ee haddee lalulan lahaa, dadka qof waliba wuxuu ku jeesan lahaa qofka kale oo maalin heblu uu eegay aan iska celiyo. Dadkeenna waa taqaanaan goormay la sugaan colaadaha iyo dagaalada? Waxay la sugaan marka Ilahay nicamka u shubo, xilliga abaaraha ee awoorka iyo ee dhibaatada iyo geediga iyo waxaasi taagan yihiin, isma xasuustaan, dib bay u dhigaan. Marka haddii dadka Ilahay wuxuu leeyahay nicmada loo ballaarin lahaa, way qooqi lahaayeen. Kalaa ina alinsaana la yadqaa an ra'aahu istaghnaa. Ilahay wuxuu leeyahay insaankii waa qooqi lahaa ama waa qooqaa hadduu ogaado oo arko inuu kaaftoomay, waa qooqaya bani aadam. Marka ujeedka labaad ee Ilaahay dadka qaarna ugu badiyey qaarna ugu yaray waa taa aayaddu sheegtayoo haddii dadka qaninimo laga simi lahaa way qooqi lahaayeen, waa kibri lahaayeen. Qodobka saddexaad ee ku xidhan arsaaqdu inay kala duwan tahay oo qolan loo yareeyey qolan loo badiyey waxa weeye aayadda haddaynu akhrinay baa tilmaamaysa oo waa dadku inuu isku intifaaco oo noloshii ay takaamul iyo dhammaystiran ay yeelato oo baahiyihii dadku qabay ay qaybo qaybta kale ay daboosho. Ilahay muxuu leeyahay? Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaatin liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Annagaa dhexdooda arsaaqda u qaybinay, waxaana barhkood barhka kale ka fadilay darajooyin. Maxaanu saa u yeelay baa Alla yidhi si qaybo qaybta kale barba barhka kale uu uga yeesho mid u sakhiran oo uu haddaba u adeegayo.
Kan hodanka ahi xooluu haya, ka faqiirkan xooluu u baahan yahay. Ka hodanka ahi danuu leeyahay, shaqaaluu u baahan yahay, guryaa loo dhisayaa, bakhaara loo haynaya, gaadiid baa loo wadayaa, maxaan dhahdaye, dana fara badan buu u baahan yahay. Haddii markaa dadku wada hodan ahaan lahaayeen, kuuli lama heleen, xamaal lama heleen, raaci xoolaha raaca lama heleen, nin beerta qodo oo haddee beedna soo falo oo dala ka soo baxo lama heleen. Dadka baahidoodii baa laysugu celinayay. Marka waliyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan, jeesjees maaha macnaheedu. Sukhriya waxaa weeye mid sakhiran oo laysu sakhiray. Dadkii baa laysu sakhirayoo qoloba qolaa loo adeejiyey, oo kana xooluhu la fadhiyey baa laga soo saarayoo kan shaqadiisii baa soo saartay oo kanaa loo wareejiyey, kana shaqadu u baahnaabaa yaa loo guday oo baahidii uu qabay adeega iyo inuu hadeeba idmaha iyo danihiisa qunsado baa Ilaahay u fududeeyey. Qof lacag u baahanoo xooggii leho, farsamadii leho, aqoontii leh ayaa Ilaahay u sakhray jalla wacala. Qodobka afraad ee laga fahmi karayo ee kala duwanaansho dadku kala duwan yahay arsaaqda waxaa weeye in dadku camal saalixa kasbadaan. Qofkii qaniga ahaa haddii uu qof wax siiyaba waayo, qof miskiina waayo, qof agoona waayo, ee haddee baidmahayo ee qof buko oo uu caawiyo waayo, abwaab badan oo waxaa xidhmi lahayd ka mid a acmaasha khayrka iyo haddee baidmahayo iyo qofku inuu kasbado ajir baa xidhmi lahaa. Idan inaad hesho qof aad hanti siiso, innagu imika waxaa laga yaabaa faqiirku inuu ismoodayo inuu isagu u baahan yahay inuu doondoono nin qaniyo oo wax siiya, laakiin ka qaniga ah hadduu is og yahay, isagaa uga baahi badan inuu helo qof faqiira wax siiyo. Waayo kan faqiirka haddaad xoola siiso ayaamo yar buu cunayaayo adduunku ku dhaafaya, laakiin qanigu hadduu helo qofuu wax siiyo, ajirka loo qoro wuxuu ku intifaacayaa aakhiro. Idan markaa kee labada u baahan inuu ka kala doondoono? Dhab ahaan haddii la xisaabtamayo oo qofku caqli saxa oo sharciga waafaqsan ku xisaabtamayo, qanigay ahayd inuu doondoono qof faqiira uu xoola siiyo, dabeedna uu ku kasbado maxay? Ajir iyo janno iyo dembidhaaf iyo caafimaad iyo ubadka u barakoobay iyo oorida u barakowda iyo adduunkiisa iyo aakhiradiisa Ilahay ku hagaajiyo, ku islaaxiyo. Idan iyana waa ujeed kale oo laga fahmi karayo shareecada guud ahaan, oo ah qofkii qaniga ahaa wadooyinka uu ku kasban lahaa khayrka waxaa ka mid ah in la helo dad baahan. Aayaadku waxay ka sheekeynayaan masaakiinta iyo fuqarada iyo musaafiriinta iyo ee laleeyahay ha la caawiyo. Haddayan jirinba, xaggee baa lagu bixin lahaa xoolaha lagu kasbanayo ajirka iyo jannada? Ee markaa ee afartaa ujeeddo baynu ku koobi karaynaa ujeeddooyinka ee la odhan karayo Ilaahay wuxuu u kala duway qanigii iyo faqiirkii, dadka xoolihii qaarna waa loogu badiyey, qaarna waa loogu yariyey. Inaynu aaminno arsaaqdu inay qoran tahay, inaynu aaminno inay qaybsan tahay, inaynu aaminno in Ilaahay qaybtaa uu qaybiyey ujeed weyn uu ka lahaa, waxaynu uga gol leenahay in qofka muslimka ahi nolol sacaadale ku noolaado. Kow, in marka koowaad uu ku qanco Ilaahay waxa uu siiyey, oo qofkaasi haddee ba'idmahayo ee caloolyow fara badan iyo haddee dajar iyo dhibaato uu dhibsado ee noloshii iyo arsaaqdii iyo hiif uu nolosha hiifo iyo cadho joogto uu ku jiro iyo dismoral uu niyad jabay, waxaas inuu kaga badbaado. Sababtu waa maxay? Adduunka Allaa leh, adiga yaa ku abuuray? Alle. Arsaaqda yaa haya? Ilaahay baa haya. Intan yaa kuu qadray? Ilaahay baa kuu jaangooyey. Inaad sidaa aaminto oo ku qanacdaa waxay ka mid tahay waxyaabaha aad ajirka iyo jannada ku helayso. Qodobka labaad, inaynu ogaanno in aanay ku xidhnayn qaybta Ilaahay uu qaybinaya arsaaqdu, inaanay hayb ku xidhnayn, inaanay aqoon ku xidhnayn, inaanay xirfad ku xidhnayn, inaanay degaan ku xidhnayn, inaanay midab ku xidhnayn. Cidduu doono Alla subxana wa tacaala uu u badiya, cidduu doonana waa ku yaraya. Qul ina rabbi yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir. Maaha ciddii doonta, cidduu isagu doono buu Ilaahay arsaaqda u badiya, cidduu doonana waa ku yareeya. Idan waxani waa boqortooyadii Alle iyo maamulkii Alle wey wax la xidhiidha. Haddii markaa midaad ka cilmi badan tahay kaa xoola bato, ha la yaabin. Waxaa laga yaabaa in la arko qofaan marka dadka la miisaamo fikrigooda iyo caqligooda dadkaa garashada badnayn in ay xoola ku shubo.
Waxaa laga yaabaa mid caqli badan oo garta gooya oo haddee tala yaqaan ah oo xataa marka laga hadlay qaababka loo xoogsado xariifka oo PhD ku haysta oo ganacsi ku soo takhasusay inuu u shaqeeyo midaan weligii alif iyo ba aan qorin, oo kana Ilaahay u badiyo oo xoolaha maaragtay u bulaaliyo, u barakeeyo, kanna laga dhigo shaqaale kan u shaqeeya. Kanaa ka aqoon badan, kanaa ka xirfad badan, kanaa ka cilmi badan, kanaa suuqa iyo ka yaqaana bahalkii, misna xoolihii ma uu helin. Sababtu waa maxay? Waa qayb Alle weeye jalla wacala. Idan taana inaynu fahanno, u fahanno waxaan inay qayb Alle yihiin. Mar hadday qayb Alle yihiinna, qanaaco markaa ay kordhiso inaynu ku qanacno oo aynan haddee ba'id mahayo odhanin maxaa hebel loogu badiyay, aniga loogu yaray, waan dadaalay, aqoon baan leeyahay, maxaan xoolo u heli waayey, maxaan shaqo u waayey, intaasoo jaamacadood baan ka baxay. Waa qorshe Alle wey. Idan waxaa markaa la doonaya inaynu taana ka faa'iidno qaybta Ilaahay, inaynu ku qanacno jalla wacala. Waxaynu u baahannahay qodobka saddexaad, mar haddii waxaanay qoran yihiin inaynaan waddo xaaraana ku dalbin. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay xadiis saxiixa oo Abu Nucaym uu ku wariyey fi lxilya, Albanina uu saxiixiyey, wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha, fattaquu allaha waajmiluu fi alab. Waxaa Malik Jibriil ii waxyooday inaan nafina dhimanaynin ilaa arsaaqdeeda ay laasato. Ee fattaqu llah, Ilahay ka baqo, waajmilu fi alab, iska hagaajiya xooladoonka. Waliba xadiiska riwaayadka qaarkiisi, khuduu maa xalla wadacuu maa xarum, saasoo kale kama qal sal alay wasalam, wixii xalaala qaata, wixii xaaraanan ka taga. Mar haddii wuxuuba qoran yihiin, mar haddii arsaaqdu qaybsan tahay, mar haddii qorshe rabbaaniya ay ku socoto, qofka muslimka waxaa la doonayaa waddo xaaraana inuu arsaaqda Ilaahay qoray ee iskaba qoranayd inaanu u marin, ee iska hagaajiyo waddada uu ku raadinayo xoolaha iyo xoogsiga, inuu iska hagaajiyo oo wixii xaaraanana ka dhowrsado, wixii xalaalana uu ku dadaalo. Insha Allahu tacaala maanta halkaa dhaafin mayno, waa koobkoobaynaa. Waxaynu siinaynaa jaaniska laba saddex su'aalood inaasnu ku gaabinayna insha Allahu. Maalin walba 20 daqiiqa waxaan ka badnayn baynu wadi doonaa insha Allahu tacaala. Su-aashana waxay leedahay: Sheekh, waa maxay xukunka qof gurigiisa ee ka kireeya qof jaad iibiya ama wajahadiisa? Jaadku waa xaaraan. Inuu faafsan yahay oo dadku cunaa macnaheedu maaha inuu xalaal yahay. Qaadku wuxuu ka mid yahay maandooriyayaasha maskaxda dooriya, gaaliya islaamna la isku waafaqsan yahay. Mar hadduu maandooriye yahayna waa xaaraan. Alkhamr maa khamara alcaql, khamrigu waa waxa caqliga daboola, caqliga ee hadda beedmahayo dooriye wey. Kullu muskirin khamr wa kullu khamrin xaraam, yacni wax kasta oo madaxa dooriya ama maanka dooriya waa khamri, ay Nabi sal slam uu leeyihi. Marka jaadku wuxuu ka mid yahay maandooriye. Hadduu maandooriye noqday waa xaaraan. Hadduu xaaraan noqday ma bannaana cunistiisu, ma bannaana iibintiisu, ma bannaana qaadistiisu, ma bannaana guri haddii yani qofku ka karayo jaad lagu iibiyo, ma bannaana. Nebigu sal alla alay wasalam qawaacidka caamkaa buu ina siiyey, aayaadkuna waa tilmaamaya: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Isu kaalmaysta wixii samafal iyo alla ka cabsiya, ha isu kaalmaysanina wixii dembi iyo xadguduba Alla jalla wacala uu leeyahay. Qawaacidka fiqigana waxa ay tilmaamayaan oo ka mid ah: maa xaruma akhduhu xaruma ictaa'uhu, wixii aad aanan qaadan karin ma bixin kartid. Wujuuhda marka hadduu xaaraan wuxuu noqdo, wejiyada loola macaamilayo oo dhan baa xaaraantinimay. Sidaa darteed guri in laga kireeya ma bannaana qaad, waayo waxaa lagu hayaa waa camal shaydaan, mana bannaana. Wajahaduna gurigay taabac u tahayoo ay xariim iyo xayndaab u tahay. Wallahu aclam.
Xalaal ganacsigiisa iyo cuntiisa xalaal baa soo xaaraan?
Buurigu waa la garanaya, sigaarka iyo tubaakada iyo wixii la halmaala ka ganacsigiisu waa xaaraan. Sababta waxaa weeye, marka koowaad wuxuu waxyeelayaa nafta, Iyo caafimaadka waxay ku qoran nimanka soo saara sigaarka wuxuu sababaa kansarka, saas ku qoran sooma. Waliba sigaarka waa la filtaareeyey, waa la khafiifiyey, maadada nikotiinka ku jirtay waa la khafiifiyey, laakiin buurigu waa sidiisii. Isagu waxaa ku badan maadadii baa ku badan jirka waxyeelaysay. Marka caafimaadka waxyeelayo, naftu waa ammaano, in la ilaaliyana waa waajib. In markaa wax naftu ay ku bukoonsa la siiyaa ma bannaana, in laga iibiyana ma bannaana, in qof ganacsadaana ma bannaana. Xitaa haddii ayan caafimaadka wax yeesheen, waxaan waxba taran iibkiisu xalaalba maaha. Xataa hadduusan nafta wax yeeleen, waxaan waxba tarayn oo manfac lahayn. Waxaa ka mid ah waxyaabaha shuruudda u ah shayga la iibinaya mabiica in muntafac yahay, shaygu inuu nafci waxtar leeyahay. Xitaa haddaanu dhib lahayn ee la yidhaahdo dheefna male, waxtarba male, xataa ma bannaanadeen iibkiisu. Laakiin imika muxuu leeyahay? Dhibaato qof waliba garanayo, ka cabaya wuu kuu sheegaya, dhakhtarkaa kuu sheegaya, ka yar baa garanaya, ka weyn baa garanaya, raggaa garanaya, haweenkaa garanaya, cid waliba sigaarka inuu dhib leeyahay oo sambabada madoobeeyo way garanayaan. Marka sigaarka iibintiisu ma bannaana, in la cabaana ma bannaana. Wallahu aclam.